Soo dhigay qofkii ii keeno abaalmarin buu leeyahay. Hal qof oo Soomaaliya oo Baabajey YouTube-kiisa maalin intuu baraha bulshada soo galay ilaa iyo maanta ninkii ii keeno $1000 buu leeyahay, $1000. Aniga Salaad Maxamuud ha siinaya. Baabajey wiigan gudihiisa wuxuu soo dhigay wiil yaroo aan waalid u nahay oo 12 jira oo ka waalayo. Markaasuu leeyahay waxaa soo baxay fanaan weyn, yaabka adduunka. Waa wiil yaroo loo baahnaa inuu yidhaahdo war qur-aanka baro, war qur-aanka baro, war isdhis ee wax qor ee wax akri. Xilligii aad wax baraysaa ku jirtaa, xilligaad fan iyo balaayo geli lahayd kuma jirtid. Wiilkaygiyow, wiilka aan dhalay oo kalaan kuwanina ma dhihine, wuxuu ihi soo dhowow. Ilaysh waa shaydaan balaayo ka shaqeeya. Baabajey waa ninkii la aaday dibadda haweeney ajnabi ka ah oo gaari ku riixayso ayuu wuxuu ka baxay airportka magaalada Muqdisho suu Nairobi u dhoofay. Markhaati idinkaa iga ah, wixii muslima ee Ilaahay yaqaanaa igaga markhaatiya. Baabajey shahaadadii YouTube-ka mar hor u qaatay, 300 iyo dhowr iyo konton qofood baa ku xiran. Baabajey oo muxaadaro diiniya YouTube-kiisa soo dhigay qofkii ii keeno abaalmarin buu leeyahay. Hal qof oo Soomaaliya oo Baabajey YouTube-kiisa maalin intuu baraha bulshada soo galay ilaa iyo maanta ninkii ii keeno $1000 buu leeyahay, $1000. Aniga Salaad Maxamuud ha siinaya. Baabajey shahaadadii YouTube-ka mar hor u qaatay, 300 iyo dhowr iyo konton qofood baa ku xiran. Baabajey oo muxaadaro diiniya YouTube-kiisa soo dhigay qofkii ii keeno abaalmarin buu leeyahay. Hal qof oo Soomaaliya oo Baabajey YouTube-kiisa maalin intuu baraha bulshada soo galay ilaa iyo maanta ninkii ii keeno $1000 buu leeyahay, $1000. Aniga Salaad Maxamuud ha siinaya. Baabajey wiigan gudihiisa wuxuu soo dhigay wiil yaroo aan waalid u nahay oo 12 jira oo ka waalayo. Markaasuu leeyahay waxaa soo baxay fanaan weyn, yaabka adduunka. Waa wiil yaroo loo baahnaa inuu yidhaahdo war qur-aanka baro, war qur-aanka baro, war isdhis ee wax qor ee wax akri. Xilligii aad wax baraysaa ku jirtaa, xilligaad fan iyo balaayo geli lahayd kuma jirtid. Wiilkaygiyow, wiilka aan dhalay oo kalaan kuwanina ma dhihine, wuxuu ihi soo dhowow. Ilaysh waa shaydaan balaayo ka shaqeeya. Baabajey waa ninkii la aaday dibadda haweeney ajnabi ka ah oo gaari ku riixayso ayuu wuxuu ka baxay airportka magaalada Muqdisho suu Nairobi u dhoofay. Markhaati idinkaa iga ah, wixii muslima ee Ilaahay yaqaanaa igaga markhaati. Baabajey kilibyada uu dadka la wadaago kulli way qaldan yihiin. Maruu qaniis saaxiib ka dhigto oo yidhaahdo ilux ilux igu qabo, ya adeerow Baabajey yaa la dhuminin. Kelimadii ahayd Baabajey inaan munkarkiisa ka hadlo, laakiin waxaana dhex maray inaan ka tegey, maanan hilmaaminay. Soomaalidaan rabo inaan ku kasbeeyo. Dad badan baa qayliyey in masaajid dadka laga aflagaadeeyo ma aha. Qof yidhi waa la waayey, war shiiqa ha loo noqdo, ha la weydiiyo muxuu ninkan ku haystaa, waa la waayey. Baabajey aniga waa isla xiriirnay. Maalin maalmaha ka mid a waxaan ka helay timajaro ku yaalla dabka oo la yihahda Saki Barbara, oo timaha lagu jaro. Saki, meel timaha lagu jaro, rag dhalinyaro ah oo akhyaara ayaa jooga oo shaqaysta oo timaha qurxiya, xirfadooda ku shaqaysta, ummaddana nabadgeliya, diinta Ilaahayna jecel. Waan la xiriiray, waxaan idhi nin noocaas ahaan ahay. Qofkii ugu dhoway ayuu weydiiyey, wuxuu yihi ninkaas waa nin diinta faafiya, kolleytii adduunyo kaa dooni maaye, waxbuu rabaa inuu kaa saxo. Sabdiya eed waa xasuustaa, wuxuu ugu yidhi isniinta aan is aragno. Waxaan ku ihi ninyow, isniinta addoon maskiin ahaan ahoo maalinkaas wax waan ka faa'iidaystaahe, maalmaha kale ii sheeg. Wuxuu yidhi aan arbaca is aragno. Arbacadii anigaa idhi qadada anigaa qabo, anigaa marti ii tahay. Wuu iga aqbalay, wuu ii gooyey. Waan wacay, teleefonkuu iga qaba waaye. Arbacay ahayd, jimcuu iisoo jawaabay, wuxuu yidhi sabdi aan is arkaynaa. Sabdigiiyuu ii gooyey. Fariimihiina dhex maray anigu waan hayaa.
Waana aaminsanahay inuuna igu inkiraynin. Maalin maalmaha ka mid a ayaa isagoo hor fadho Midniba Supermarket, waddada u dhexaysa Geetalaalka dhinaca midigta kaa qabanaya, oo hadda alaabta ee taleefonaadka casriga lagu iibiyo, asagoo fadho ayaan u tegay. Wuxuu igu yidhi, "Iga hor dhaqaaq, iga hor dhaqaaq." Waxaan idhi, "Wadaadkii walaalka ahaay ee raba inuu kuu qeyr miiro ayaan ahay, xaq baan wadaa, walaalka ahaan ahay, waqti isi." Wuxuu yidhi, "Iga hor istaag, iga hor tag." Aada buu ii aflagaadeeyey, ilama hadlin, wuu ihiifay. Nin dhalinyaraa oo ii qiinay. Waan ku celini, aniga maanta dadka Muqdisho ku nool way i yaqaanaan. Inaan caan naqdo uma baahni, inaan caan naqdo uma baahni. 11 sano ayaan masaajidda Muqdisho ku wareegay. Nin dhalinyarahu ii qiinay wuxuu yidhi, "Ninkan nin walaa, nin saaxiiba ayuu leeyahay." Waxaan rabaa inaan halkan kaga mahad celiyo Yacko. Yackow nin walaalahoo saaxiib ah, saaxiibnimada wax ka yaqaano weeyaan. Yackow teleefonkiisaa laysiiyey. Wuu nool yahay Yackow maanta. Waan la xidhiidhay, haad buu ii qiimiyey. Wuxuu igu yidhi, koleytii aniguna in badan baan la hadlay. Yackow waa nin dhaqanka wax ka yaqaan, foolxumada yaqaan. Wuxuu igu yidhi, "Waan la hadli, laakiin waxaan rajayhaa ur inuun wax maqlaynin." Maanta ka been sheegi maayo Yackow. Yackow warkaygii dhulka muusan dhigin, wuu la hadlay. Dad kalaa ii sheegay inuu yidhi, "Baabajeeyow, dhaqanka iyo diinta dadka uu ilaali. Muqdisho dad badan oo wanaagsan baa joogo." Tiifiyada Muqdisho ma ogtihiin inay saan ka kooban yihiin? Waxay leeyihiin, tiifigu wuxuu leeyahay agaasime, wuxuu leeyahay tafatire, wuxuu leeyahay madaxa wararka. Maxaa intaa loogu sameeyey, ma garanaynaa? Waxaa loogu sameeyey wixii dhaqanka amba dhib keeni karo in laga jaro warka. Iska fahmi, sheekh Baabajey, kilibyada uu dadka la wadaago kulli way qaldan yihiin. Maruu qaniis saaxiib ka dhigto oo yidhaahdo, "Ilux, ilux, igu qabo." Ya adeerow, Baabajey yaa la dhuminin, waa walaalkay, waana jeclahay, yaa la dhuminin. Qur-aanku 23 sano ayuu degayey. Nebigu sala allahu calayhi wasalam 13-kii sano uu Maka joogay, 86 suuradood oo makiha kusoo degtay. Allahu rabbulcaalamiin wuu awooday kalaamkiisa iyo hadalkiisa inuu maalin soo dejiyo. 23 sano aayad baa kusoo degtay. Saxaabadu markay tageen Madiina.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waxa aan ka maqlayno baraha bulshada, weliba dad magaca culummada wata ay sameynayaan, wax loo dulqaadan kara ma aha. Waa dhaqan cusub oo culummada haddana lagu soo gelinayo ama magaca culummada lagu soo gelinayo maalayacniga iyo qaabdarada ka socota baraha bulshada, TikTok iyo YouTube iyo Facebook. Runtii sheekha Baabajey fariinta uga soo diray masaajidka dhexdiisa ee maalin khudba ah kusoo qaatay waa wax qaldan. Qofka haddaad waaninayso diinta Islaamka, akhlaaqda Islaamka waxay qabtaa inaad sarbeebto. Nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu dhihi jiray: "Maa baalu aqwaamin yafcaluuna kada wa kada." War dadkaa maxaa ku dhacay sidaas samaynaya? Magac muusa sheegi jirin, dadku way is yaqaanaan. Qofka fariin baa usoo fari kartaa, dad baad maaragtay, ama waad u imaan kartaa. Sheekhu marka waa ila qaldan yahay inuu raalingeliyo.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Qaarteeda qaaliga waa idin salaamay, dal iyo dibad meesha aad naga daawanaysaan, soo dhowaada. Ma doonayo muuqaalka inaan kusii dheeraado. Waxaa jiray sheikh oo masaajid dhexdiisa iga soo aflagaadeeyey, aan rabaa inaan u jawaabo. Ma istakfirullah, waa nin shiiq ah, uma jawaabayay, laakiin aragtideeda ka aadan ayaan rabaa inaan hal iyo laba aan ka dhaho. Intaana gudagelin muuqaalka, hal mar ila daawada sheikhaas masaajidka dhexdiisa, weliba maalin jimco ah, khudbo la dukanayo, waxa uu iga soo dhahay. Hal mar ila daawada.
Yidhi, "Xaaskaygaan laba filaan u samaynaya." War Baabajeeyow, jaahil baa tahay. War Muqdisho riskiyaa ka jira. War mubeeladiyaa la isku dilayaa. War haddaad xaaskaaga dahab rabto inaad siisaniyo la dhuumo, anaa runta kuu sheegaya. Wallaahi Muqdisho dhibaa ka jira maanta. Ninka inta uu madxa soo hor istaajiyey xaaskiisa yidhaahda "Dahab baan siinayaa", waa nin ka dhacsan Waa nin waalan, waa nin jaahil ah, waa nin waxa Muqdisho ka jira aan war u haynin.
Daawadayaasheeda sharafta leh, muuqaalka waad aragteen, wuxuu ka hadlayana si fiican baad ugu dheragteen. Haddaba aniga waxaan doonayaa aragtideeda kaga aadan saddex qodob oo keliya in aan ka dhaho, in aan warka sii dheeray aniga ma jecli. Tan koowaad, tusaale ahaan, shiiqa wuxuu igu arkay aniga xumaan dacwada amaba diinta Islaamka in rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam si naxariis leh ayuu ummadda ugu gudbin jiray. Adiga qof walaal ah, qof ehelka ah, qof asxaabta ah, aad waxaad ku aragtay xumaan. Midda koowaad, haddii caaqil qofka uu yahay, shiikh dhammaystiran uu yahay, sida aan ka aragnay culammadeenna oo ugu horeeya Sheekh Mustafa, qofkiina aad u imaado aad dhahda: "Awalan walaalow, waad qaldan tahay, waxaad ku socotid xumaan waa, Ilaahay raalli kama aha, ummaddana raalli kama ahan, ha fasahadinin ummadda." Waaba haddii qofka qalad lagu haayo, walaalow iska dhaaf, si hoosaad ugu sheegaysaa. Qofka waa uu ka qaadan waaye, waxaa ku furan waddo labaad. Eheluu leeyahay, qaraabuu leeyahay, toluu leeyahay, asxaabuu leeyahay. Waad u imaanaysaa: "War qofkiina naar buu ku socdaa, wax fiican ma samaynayo, ummadda xumaan buu u gudbinayaa, ummadda ha laga qabto, wanaagiis baan jeclahay, jannaan la rabaa." Ehelkeed u gudbinaysaa. Wax celiyo amaba wax ishta haddii aad weyso, qodob saddexaadaa kuu furan oo ah in aad babliga dhex keentaa, dhahdo: "Ummadoo Ilaahayow, ninkan daawada, xumaanuu samaynaa, saanuu yeelaa, kan uu yeelaa." Saddexda mid ka mid ah ma aadan samaynin. Aniga qof la weyn kara ma ihi, qof bulshadaas dhexdooda magac kule baan ahay. Haddiiba aan xumaan sameeyey, meel aad igala soo xiriirta ma weynaysid. Comment ay iisoo qori kartid, lambarkayga YouTube ku saaran yahay waa iga soo wici kartay. Meelaha aan u badanayo qof kastaa yaqaana, waad dhihi kartay Baabajaali ii geeyo, asxaabaan leeyahay, waad la soo hadli kartay. Intaba ma aadan samaynin. Go'aankaaga kaga aadan inaad adiga qofka u xugmin karto sida Ilaahay inaad tahay oo kale aad kaga hadashay. Tan labaad, waxaad ka soo hadashay masaajid dhexdiisa, waxaad igu aflagaadaysay masaajid dhexdiisa, waa Baytullah. Waxaad igu tilmaamtay inaan ahay qof jaahil ah, waxaad igu tilmaamtay qofka inaan xumaan gudbiyo, waxaad igu tilmaamtay inaan xaaskayga bulshada dhexdeeda aan ku mashquuliyey. Taasna waa qalad aad adiga iga gashay. Ilaahay xaggiisa markii la dhahana waxaan kaaga baahanaya raaligelin, bulshada dhexdeeda waxaan kaaga baahanaya raaligelin. Waa haddii aad tahay qof ku socdo dacwada Ilaahay inuu ummadiisa u gudbiyo. Qodobka labaad, waxa uu yidhi Baabajey uu wanaag samaynaya haba yaraadee, qofkii ii keeno, maadaama ay ku xiran yihiin 300 iyo wax ka badan, waxaan siinayaa abaalmarin gaarayso $1000. Waayahay, intaanan ka hadlin taas, hal mar ila fiiriya muuqaalka YouTube-kayga aan soo dhigay weliba 9 maalmood ka hor. Ay ku dheehan tahay dareemi karo nolosha iyo maciishadeeda adag sida ay tahay. Wuxuu fahmi karaa qoyska xaaladooda, wuxuu fahmi karaa sabigan waxay u baahan yihiin, dugsiya dhigtaan, iskuula ay u baahan. Waad aragtay muuqaalka, soo maahan? 9 maalmood ka hor ayay ahayd. Waxaan u gargaarayay qoys, waxaana dhahaya: "Ilaahay ha laga cabsado, qoyska masaakiinta ah ha loo gargaaro." Laba aabba ayaa ka dhintay, waa hooyo masaakiin ah. Ilmaheeda dhar markay soo dhaqdo ayay dabka u shidaa. Hadday dhar soo dhaqin ay xanuunsato, cidna uma maqno, ceelna uma qadno oo uma qodno, caadil oo keliya ayay sugaysaa. Shiiqow, wanaaggaas aan sameeyey iyo sadaqadaas aniga aan dhiibanaya ma sheeginay, hadal bay ku imaadaye. Haddii aadan wanaag u ka siinin, wanaagga waxa uu yahay adigaan kaaga fadhinaye. Waxaan rabnaa wanaagga waxa uu yahay inaad adiga naga jaahil bixiso. Aniga cilmiga jaahil baan ka ahay, culammada baan u daynayaa. Waxa aad dhahday haddii qof muslim lagu dhihi karo amaba dacwo qof muslim loo gudbinayo, hadday ay kaga aadan tahay in hadalkaas xumaan lagu dhaho, qofka uu ku soo waantoo waayena, kolley taas culamadan u daynayaa iyo shacabka Soomaaliyeed. Kolley annaga waxaan joognaa waddan diinta looga dhaqmo 100%. Waxaan nahay Islaam, waxaan ku soo koray diinta, waxaan ku dhaqmaa diinta, waxaan ahay nin cibaadaysto, santiisa waqti dugto.